Wasiirka Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo munaasabad uu xilka kula wareegayay ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadihii kala dambeeyay ay tahli waayeen inay ka faa'iidaystaan biyaha dabiiciga ee roobka. Wasiir Cali Mareexaan ayaa tilmaamay inuu ku garaadsaday in biyaha la sheego in la xidhayo, isla markaana ilaa hadda aan arrintaasi ficil loo rogin, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Ilaa iyo intii Soomaali jirtay waa la hadalhayay in biyaha roobka ee daadadka saa dunidiiba qaatay la xidho, laakiin mar qura practically looma rogo. Waxaan isku dayi doonaa inaanu arrintaa practically u rogno, si ficila u rogno haddii Alla ka dhigo. Dhaqaalaheeda lama waayayo haddii qorshaheeda la sameeyo. Wixii samaysan iyo wixii kale aanu eena lagu wareejin doono iyo wixii kale aanu ku dari doonnaba waa diyaarin doonaa haddii Alla ka dhigo.
Wasiirka Biyaha Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay beesha caalamka ka codsanayaan inay ka taageeraan 10 dhaam oo ay kor ugu qaadayaan yareynta baahida biyaha ee shacabka Somaliland.
Marka haddii ay adduunyadu Soomaaliya inoo wada taqaano, koonfurna ay 10 bilyan ku kharash gareeyeen nabadgelyadooda qura, innagana aan nabadgelyadeena $100 laynagu darsan, inay 400 milyan 10 dhaam inoogu sameeyaan, maxaa lagu diidayaa? Dee markaynu qorshaha hordhigno 100 sannadoodoo dambe ayna anfacaysaa 10-kaa dhaam. Marka horta xisaabtana dee waa loo baahan yahayoo warbiyuhu waa noloshii, waa naftii, nabadgelyadana aa u taag weydeen ee aa kharashkii adduunkaba ku bixiseen ee 40,000 ee askari ajaanibka ay joogaan halkan, waxba dee annagaa isku filan oo bajetka iyagii miisaaniyadda isku filaanay. War 400 milyan oo dollar oo aanu 10 dhaam ku qodanno una siiya baanu leenahay nimanka caalamka ahayn. Taas waa taa.
Maxamed Faarax Bile, CBA, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.